Lama kala saari karo. Aragtiyihii la rabay in lala dagaalamo iyo aragtiyihii dowladda ayaa saa isugu dhex laban. Puntlandna waxa ay wax diidantay inay wax ku darsato waa waxa noocaas ah. Meel argagixisadii ay wasiirre ka tahay, amiiradii shalay ay wasiirre ka yihiin, hadda waaba aniga kuleh war ma hayaan reer koonfurtu waddadii loo mari lahaa dowlad dhis iyo wanaag. Waxay soo qabanayaan wiil yar oo shabaab ah, way dilayaan, halka amiirkiisiina la darajeynayo. Mukhtaar Roobow oo Farmaajo xabsi dhigay ayaa ka mid ah dadka wasiirada ah. Taliyayaasha ciidamada jooga jagboyntiyada ka mid ah oo maalin walba qaraxyada sii daaya. Marka walaalkayo, Puntland waxyaalaha ay diidan tahay waxaa weeye inaysan badweyn rogmaysa ay wax ku darsadaan. Nidaamkoodaas kala dambayntoona waana sababta Dani uu leeyahay wiilasheedana difaacayo. Alxamdulilah, mar labaad baan ku celinaya, wiilasha Puntland waa inay adkeeyaan ammaanka deegaanadooda.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Madaxweynaha dowladda Puntland Boqor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa buuri dhakada kaga tufay madaxweynaha dowladda fadhiidka ee 4ta kilomitir ka taliya, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa fadhiidka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhahay Puntland ma ilaaliyaan ama kama shaqeeyaan ATMIS iyo dabcan ATMIS iyo AMISOM kama shaqeeyaan. Burundiis ma joogo, Ugandhiis ma joogo, Itoobiyaan ma joogo, Kongoliis ma joogo, inamo yaryar oo reer Puntland ah ayaa jooga. Dabcan intaanan taa u aanan gelin, saaxiibkay Kabtan Caduun baan soo dhaweynaya. Kabtan, soo dhawow.
Waan dhowahay Injineer Gaas, waana ku dhoway warbaahinta Gaas Films, walaal.
Dabcan su-aasha ugu horreysa haddaan ku weydiiyo, Siciid Cabdulaahi Deni maanta runta ayuu u sheegay dowladda ka jirta Xamar, magaalada Muqdisho, kilomitir 4. Waxa uu dhahay AMISOM baa ku ilaalisa iyo Ugandhiis, Ruwandiis, Algerian, bal oo dhan buu sheegay. Aniga laakiin ima ilaaliyaan buu dhahay, wiilal dhalinyaro ah oo reer Puntland a ilaaliya. Puntland iyo haddii lagu dhaho isbarbar dhig dowladdan fadhiidka ee ka talisa magaalada Muqdisho, bal yaa kula saameyn badan?
Horta aad baad umahadsan tahay, injineere. Waa Ilaahay horta xamdigiis, Ilaahay baa ku mahadle. Mataqaanaaye, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo amniga iyo nabadda iyo kala dambeynta ay Puntland haysato. Walaalaheen reer koonfur iyo reer Muqdishona Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana Ilaahay kala dambeyn iyo amni ha siiyo, laakiinse waa inay maraan waddadii mataqaana loo Haa, uma ahan diyaar sida muuqato.
Processka. Aye.
Xasan waa nin raba inuu hanti tabcdo.
Aduu nin baahani gob ma aha.
Waa nin baahani gob ma ahan, hanti buu tabcdaa. Nin gaajaysan oo ooman oo aan la garanayn xilliga ay gaajadu ka bixi doonto wey Xasan.
Haye.
Qodob waa qodobkaas oo systemkii iyo halkii loo mari lahaa nabadda iyo kala dambeyntu ma hayaan. Ilaah mataqaana, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan baa layidhi. Xagla laaban xoolo Kuma yimaadaan.
xoolo kuma yimaadaan.
Ma hayaan waddadii, waxayna mar walba xukunka ku casuumaan qof baahan oo aan gob ahayn, sida ninka Xasan oo kale ah. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waa hadalkii Siciid Deni uu soo saaray ee ahaa: war Xasanow walaalow, haddii aan qaldanahay iyo haddii aan saxanahayba, gole Soomaaliyeed aan isugu imaano,
meel public aan ku wada hadalno,
oo macnaheedu yahay gogol Soomaaliyeed aan kuula imaado.
Gogosha ayaa dhigi kara talo?
Waxaa dhigi kara Puntland, madaxweyne Deni baa dhigi kara. Mataqaanay, Xasan gogoshaas waa loo dhigay, wuu diiday. Weliba Soomaali xataa waxaa joogtay NFD, Soomaali Galbeedaa joogtay.
Oo waxaa la dhahay halkan aan ku wada shirayna.
Gore way ahayd, shanta Soomaaliyeed cid maqnayd ma jirin.
Xasan wuxuu dhahay, Xasanna waa diiday.
Waa diiday Xasan, waa ka dhuntay. Markay Soomaalidu xalay waxay aragtay cidda qaldan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni, inuu Xasan qaldan yahay oo qof aan la fahmi karin uu yahay. Arrin kalena way jirtaa aan raba inaan shacabka Soomaaliyeed ka dabageeyo. Xasan waxa uu wadaa qorshe, inaad xasuustid in kale kama warqabay, Sambaloolshe hadal uu lahaa oo ahaa 1991-dii annagaa adkaanay, oo uu ula jeedo macnaheeda uu ka wado Daarood ayaan ka adkaanay.
1991-dii.
1991-dii, dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya.
Aye.
Civil war oo xasuuq iyo dhibaata ay dhacday buu ku faanayay. Markii dib loogu laabto, civil war wuxuu sababay cagabarar, burbur Soomaaliyeed.
Dadku inay dee iscunaan iyagu.
Ha, markay waxaasuu ku faanayay isaga oo leh annagu aan sharciga dejinno. Sharciga uu dejinaya waxaa weeye ma ahan sharci wanaagsan iyo walaaltinimo, waa sharci isagoo dan u ah ama cid kale ah, Hawiye xataa dan uma ahan, waa sharci qabiil qabyaaladeed oo qabiilaysan. Marka walaalkayow, Xasanna waddadaasuu qaaday. Wixii uu mataqaanay ka maqlayay afka Sanbaloolshe isla wixii waddadii buu rabaa inuu maro, isla wixii Sanbaloolshe uu noo sheegayay ayuu rabaa inuu ku dhaqo Soomaaliya. Waana arrinta uu Siciid Deni bannaanka keenay oo uu yidhi war Soomaaliya haddaan qaldanahayna walaalayaalow i qabta, hadduu Xasan qaldan yahayna qabta.
Bal iqabta haddaan khaldanahay inay qabta, hadduu Xasan khaldan yahay.
Haa, awal waxaa la oran jiray madaxweynayaasha maamul goboleed shir ah public baanba ku kala baxaynaa wiir gogol Soomaaliyeed oo life ah oo Soomaalida warbaahinta Soomaalida dhan ay tibinayso. Marka
Okay, haddaynu taas aan u yara kaadino, tusaale ahaan Puntland waa maamul goboleedka keliya ee ku dhiiraday inay kooxaha argagixisada inay dilaan. Tusaale ahaan muddo gobolka Mudug dhiigooda waxaa jaqaya argagixiso fara badan. Hal maalin ayuu Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliyihii booliiska la toogtay 30 nin ka badan. Dhowaan sida oo kale. Tusaale ahaan Puntland waxay iska ilaalisay ninku hadduu argagixiso ka soo goosto inaana nidaamka dowladda la gelinin ama aanan wasiir loo magacaabin. Tusaale ahaan dee qof argagixiso ka soo goostay waa argagixiso uun, laakiin halka dowladda Soomaaliya ninkii dhiigga ummadda qubay laleeyahay wasiir baan kaa dhigaya, agaasimaan kaa dhigaya.
Walaalkayo, waxyaalaha ay isku fahmi la'yihiin ayay ka mid tahay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba xilliga muddaxileedkan Xasan waxaa isku dhex qasan kooxihii argagixisada ahaa iyo maamulkii Xamar ka jiray, lama kala saari karo. Aragtiyihii la rabay in lala dagaalamo iyo aragtiyihii dowladda ayaa saa isugu dhex laban. Puntlandna waxa ay wax diidantay inay wax ku darsato waa waxa noocaas ah. Meel argagixisadii ay wasiirre ka tahay, amiiradii shalay ay wasiirre ka yihiin, hadda waaba aniga kuleh war ma hayaan reer koonfurtu waddadii loo mari lahaa dowlad dhis iyo wanaag. Waxay soo qabanayaan wiil yar oo shabaab ah, way dilayaan, halka amiirkiisiina la darajeynayo. Mukhtaar Roobow oo Farmaajo xabsi dhigay ayaa ka mid ah dadka wasiirada ah. Taliyayaasha ciidamada jooga jagboyntiyada ka mid ah oo maalin walba qaraxyada sii daaya. Marka walaalkayo, Puntland waxyaalaha ay diidan tahay waxa weeye inaysan badweyn rogmaysa ay wax ku darsadaan nidaamkoodaas kala dambayntoona, waana sababta Dani uu leeyahay wiilasheedana difaacayo. Alxamdulilah, mar labaad baan ku celinaya, wiilasha Puntland waa inay adkeeyaan ammaanka deegaanadooda. Intaasaa laydiin quuri la'yahay.
Intaas baa loo quuray.
Waxa Puntland loo quuri la'yahay waa intaas, kala dambayntaas iyo ammaankaas iyo nidaamkaas wey. Waayo aniga maanta haddaan nin Xasan Sheekh Maxamuud haddaan maanta aan lahaa, tallaabada ugu horreeya ee qaadi lahaa waa inaan shabaab waddanka ka safeeyo. Xasan ciidankii iyo saraakiishii shabaabka la dagaalamaysay ee duurka jiibsanaysay qayb wuu laayay, intii kalena shaqo joojin buu ku sameeyey. Aaway Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Aaway mataqaanaa ninkii reer Gedo ama reer Caabud Waaq, odaygii weynaa ee 80 jirka Jenaraal Biixi?
Dabcan Biixi, Biixi gobolkiisuu joogaa,
Aaway Jenaraal Biixi? Waa 80 jir, 80 jir isagoo ah buu duurka shabeellooyinka ku jira. Ilaah baan kugu dhaarshay kawa waa shaqa fariisanaa lagu sameeyey. Nin ganacsada ah oo burkii bariiska kacdaa taliyaha lagu bedel. Marka dowladnimo lama socdo ninkii ugu sarreeyay Soomaaliya. Markay walaalkayow injineer Gaasow, walaalow, waxyaalaha Xamar ka jiro waa waxaas. Puntland waxyaalo badan bay tabanaysaa, isku dhex milan adag baa jiro, dowladnimo aan daacad laga ahayn baa jiro. Puntland dhaqaalaheedii iyo wiilasheediiba waxay ku bixisay walaalaha koonfureed sidii ay maanta dal u noqon lahaayeen.
laakiin Puntland looma abaalgudin.
Puntland iyada oo meesheeda iska joogto bay iska joogi lahayd. Waxay ka baqaysay markii hore horta khatar kaga imaan karta dowlad la'aanta Muqdisho, khataraa kaaga imaanayso.
Okay, hal mid ma ku weydii karaa?
Khatarta kaaga imaanayso walaalkaya waxay tahay haddaad iska fariisatid hadda waa lagu gacan dhaafaya, wayna dhacday.
Kooxa argagixisa.
Hal mar ayaa waxaa meeshii qabsaday niman maxaakiim la dhaho oo 40,000 aan ka yarayn. Waad ogeyd meeshii laga ceshay Bandiiradley bay ahayd oo Muduga. Markay walaalaha oo iscunaya haddaadan dhex gelin, balaa inta u timaado Afghanistan ka timid ayay hub isugu dhiibayaan, aday kugu soo duulayaan. Marka waxay noqonayaan kow inaad horta kooxahaas la dagaalantid, laba ina iyagana wax nidaam u eg u samaysid. Maalin walba walaalow nidaamkii la sameeyo, Puntlandtii sidaas uga fakeraysay walaalahood ayaa lagu dhibaataynaya. Marka aniga waxaan leeyahay war shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, qabiil isnacab ma jiro. Meesha siyaasiyiin ayaa Xamar jirto, siyaasiyiin aan dowladnimo iyo system rabin baa jirto. Walaalaha reer Muqdisho iyo shacabka gobolladaasi waa inay kacaan, waa inay kooxahan iska qabtaan. Waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena, cid isnacab ma jirto. Marka saas loo hadlay waa siyaasadda, siyaasadduna mataqaanaa waa inaan qofka runta loo sheego walaal, waa sidaas.
Okay, tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo doortay weerar baasan ayuu Puntland iyo deegaanada Hartiweyne ku soo qaaday. Soo lama oran karo madaxweyne qabyaaladiista ayaa dib loo doortay 15-kii May?
Runtii walaalkayow, wax badan baa isku dhex qasan. Xasan waa caddahay, mar ma ahan oo kow ma ahan oo laba ma ahan dagaalada uu kula jiro SSC Khaatumo iyo Puntland wuu caddeeyey, xataa heer uu gaaray inuu iyaga isku dhufto oo uu maab inta soo saaro dhaho Puntland ayaa waxay tiri Khaatuma naga tirsan, oo markaasi uu si cad isugu dhufto. Waxaan leeyahay walaalaha SSC Khaatumo iyo Puntland, war meeshan dowlad kama soo socotay ayaan la isku keen dhufan. Maabkii waxaa qoray Timcadda iyo Bidhaan baa qoray.
Timcadiyo Bidhaan baa qoray.
Marka waxaa la rabaa in dadka walaalaha madaxa la isku geliyo ilaa iyaga waa horgolle. Marka waxaan leeyahay war wiilashii shalay isku difaaca ahaa yaan la isku horkeenin. Kooxdan waa koox waalan, berri bay tegi doonaan. Sida ay shalay inoogu fiirsanayeen dagaalkii ayaa haddaan berri isdagaalana ay inoogu fiirsanayaan. Marka yaan dheg loo dhigin, cadow badan buu dadka iyo dalku leeyahay. Soomaali maanta iyadaa cadow isku ah. Inta aan laga fikirin Etoobiyaan iyo Masaari, war inagu waxayna aan xasilan. Walaalkay Gaasow, koobkaas shaaxa hayan cabayo, Ilaahay luqmadii ugu dambaysa ha iga dhigo. Waa moogtahay, waa wax
Waa wixii clean, very clean weeye.
Haa walaalkayow, Soomaali cadow aan iyada ahayn ma lahan. Ninba nin buu ka baqayaa. War aan isku imaano walaalayaalow, Oo war walaalayaalow, siyaasiyiinta aynu iska qabana lama ogola.
aynu wada tashano.
Reer hebel baasaana inta la leeyahay baa haddana waxaa la soo gelinaya mawjad ah Etoobiyaan. War Etoobiyaan horta naga dhig.
Adu sheekadan Itoobiyaanka waxaad waa film la jilayo.
Waa jilliin wey. Etoobiyaankan meel naga dhigo adduunka waddan waddan ku xadgudbi kara ma lahan. Muuse Biixi hadduu boqolaal heshiis u galo, wallaahi baysan rumoobayn, wallaahi bayna rumoobayn.
Warkabtaku waa runti.
Arrintaas waxaan ku caddaynayaa, war waddankan iyadoon saxiixiyo jirin, heshiisyo jirin, awowayaashan ma baa jiray?
May.
Ma waddama is yaqaanay adduunka?
May.
Waxaan dhan bay in khariidad la sameeyo xilliyo danbaa la sameeyey bay ku dhici waayeen, oo weliba inta Xabasha timaaday waddankeena imaatay baa laga jafay. Markii walaalayaal, annaga Xabasha waxba inagama qaaday si war inta siyaasaddan laqdabada ay iska dayno iyo reer Koonfur Galbeed baa Etoobiyaan ah. War walaalayaal, miiska inta isugu nimaano, walaalo colloobay waa xabaala badiyaan waana xoolo yareeyaane, Soomaaliya ha isku imaato. Laakiinse inta mataqaanaa ninkii wasiirka, ninkii amiirka ah laga dhigayo Shabaab, wasiir laga dhigayo, ganacsatadii taliyaal laga dhigayo, taliyayaasha wasiiraha weyn laga dhigayo, mataqaanaa waxba inooma soconayaan xaqiiqdii.
Barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sii sheer garee, like garee, meel fog gaarsii. Jaw jaw.